Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii saddexaad ee maadada sayniska, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Unitkan waxaan ku baranaynaa reproduction of flowering plant, oo ah taranka geedka. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa pollination. Intaana ku horumarin marka casharka, waxaa ku horumaraynaa sharaxaadda ubaxa. Marka qeybtiisa xagga xigta ayaa marka hore sharaxaynaa, kadib baa usoo laabananaa qeybta kale. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa stigma, qaybtana waxaa la yidhaahdaa style, qaybtana waxaa la yidhaahdaa ovary. Mid walbana xariijin ayaa ku beegan meesha uu magacu tilmaamayo. Stigma waxay tilmaamaysaa qaybtan sare, af Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa stigma, fur ubo. Stylena waxay tilmaamaysaa qaybtan, af Soomaali ahaanna waxaa lagu yidhaahdaa dhuun ubo. Ovaryna waa qaybtan hoose oo waxaa la yidhahdaa af Soomaali ugxanhaye. Marka saddexdaasoo laisku daray ayaa waxa laisku yidhaahdaa pistil, oo noqonaysa geedka qaybtiisa dhidig. Haddii aan u nimaano qaybtan afka hore ee ka hooseeya stigmaha, waxaa la yidhaahdaa pollen tube, oo ah meeshay soo maraysay pollen grainta. Waxaa noogu xiga antherka. Antherku waa qaybtan ayaa waxa la yidhahdaa anther, af Soomaali ahaana waxaa lagu yidhaahdaa faxalside. Waxaa noogu xiga filament, oo ah dhuunta yartaayoo haysa antherka ama usha yartaayoo haysa ayaa waxa la yidhahdaa filament. Labadooda laisu geeyey marka waxay noqonayaan stamen, oo ah geedka qaybtiisa lab. Pistilna waxay noqonaysaa geedka qaybtiisa dhidig. Intaa markaa ka nimaano, waxaa usoo gudbaynaa geedka qaybihiisa hoose. Petal, oo ah caleemahan waaweyn, af Soomaali ahaana lagu yidhaahdo laacyaal. Waxaa noogu sii xiga ovule, oo ah ugxanhayaha geedka. Ovarygu waa kii ugxanta hayay, ovulekuna waa kii ugxanta siday. Waxaa noogu xiga receptacle, oo ah jiridda haysa ovaryga iyo ovuleka iyo ugxanta. Sepal ayaa noogu xiga, oo ah malaacayaal ayaa la yidhaahdaa caleemahan. Waxaa noogu xiga pedicel, oo ah jiridda haysa ubaxa gebi ahaantiisaba. Marka waxaa rajeynaya inaad fahantay ubaxa. Hadda ayaa usoo laabanaynaa sharaxaadda casharka. Pollen grain, pollen grainta waa fahmaysa waxaa la yidhahda pollen grain wax laga wado. Pollen grainta antherka ayaa soo sidaaya, wuxuuna ku shubaa stigmaha, oo ah dhuunta yarta ah. Pollen grain, pollen grainta are formed, waxa lagu sameeyaa, in the anthers, antherka ayaa lagu sameeyaa, of stamen, ee ka mid ah geedka qeybtiisa lab. When ripe, markay bislaato ee antherka markuu bislaado, the sacs, oo ah koofiyadahan, ayaa burst open, kala furmaya, releasing, waxay soo sideynayaan, the pollen grain, pollen grain ayay soo sideynayaan. Pollen grainta marka, transfer of pollen grain, pollen graintu waxay ka tegeysaa from anther, antherka ayay ka tegeysaa. Anther waxaa la yidhahdaa oo koofiyadahan, waxayna ku shumaysaa to stigma, stigmaha oo ah afkan. Marka habkaas ayaa waxa la yidhaahdaa pollination. Xagee uu ka dhacaa marka? Can occur, wuxuu ka dhacaa waa la yidhi, within the same plant, laba geedoo isku mid ah, or ama another of the its kind, ama laba geedoo isku astaamo ah. Carried by insects, pollen grainta marka antherka waxaa ka qaada insects, oo ah cayayaan, ama animals, xayawaan, ama wind, dabeyl, ama water, biyo. Intaas ayaa ka qaada, waxayna geeyaan stigmaha. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay casharkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.